Culmaaudiinka, walgorodka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, raabta siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, siisan kuwar haytaan maydharaayuse, siisan kuwar haytaan antaba isku koyni si maydharaayuse ha ajiibteen baaqa iyada maasanteen. Akhyaaray un anta alaagala monkoyna ini maydhara hadal oo waqti dambe taariikhda qorow miimbeeno hadalna monkoyna. Rag isku reebo waley shalay si weeli darada si weeli bara si weeli doonta inta koy fati tan bara baata inta inilan talad yelata. Marka koo horta ciidan cambaarayaan odayaasha waxaa ka hadalay magaalada Baydhabo oo runtii magaca reer Mudow ahaan meeli ka fadhiyaan. Reer Mudow meeli ma fadhiyna, intay fadhiydi iska saana adeerkay umay enow iyo meeli dhex fadhi magaceeday wal sheegay. Adeerkay umay enow hamiin isla hadalnay waan may ka go'aansanayni shir noocaas uusan ka qayb galnay, laakiin may nasiib dore walaagi intaasoo eelay ee magaaladaas rooga seedu waayeen oo us shakhsiya shileedi seedi taasa eeb meela usuba eeb meela baa kaga deerti fariintay waana deeri doon way lahaa tolkii tolka adig ku dhahbati tolka adig geesanka bati way dhalaayusa taliya tusaalena kulli mikii lagoy doonaan shakhsiga wakeeta odayaalkaasaytii meele ka hadlayna waylana magaca hadhow ma fadaana magaca xariin hoo bilaar xariin usubaba dulmun runta fayle xariin usuba dulmun lafto yaro xariin kamide iyo reew narafaslaay oo magaca dowladeed yaani meeli kuruga xariinkii kaleed iidan dulmnya may daray waraasalaaga dulman gabaarta dulman yoona sida reew ka qaba yaa niil qaban mayna yoona go'aansho ini hoggaanku waqtishay dhamaaday Koonfur Galbeed looga umutu may daraa yaani dullaysay ini meeli ada laku bi yani la aaminsanyiin way dhana hareenkaasaytii saasan fayda war lankii hun war isku qobadee niila qobada dhinagiga ku dhawo unin dhinigaada ku dhawaane war hun may fiirsado war isku biye maamulkan waqtishay dhamaadee magaca kurooga dowladnimada kurooga inti rooga lahay roogi malaag edow nanko malaage deegaanka rooga oo hoggaane ini may dhalaa dhiigshe i maashe la banaysay eelay ma gobadaas horna ma goban usoo shaksigu ee way tilaabada USA seenqaadi ogdin unoo kulungnina warhaan isku wiin kale diyaha sooda Baydhabo dhayone nawaaxisha 1000 qof ya inka diyaarsan eele diyaare madaxtooyada kareeb reebayaan 1000 qof ay inka diyaarsan madaxtooyada kareeb reebayaan war sugo walaala halaa ku baxa doone laha ya in diyaarsan oo haana tagiga naafasa afartooyka Baydhabo kala jiiday intii taasan dhiina may dhahaa xoolagii malaag edow hantidiis meel alay ka sheegay way imaadnagee walaalihii shalay garabkana sii reer hadama oo shalay nanka walaasho eh iyo hoos galay aan dhamadeen aan dhaawacmeen yoon aan mahadnagaan waydhana siisa shalay garab neensiideen yow nin garabkii musurugna kun qofa diyaarsiinle eh walaalkin Cabdiraxmaan Nishow banaan idee munkutabaan usii saraakiishii kala socota dadhamadaan dad deegaan i dallaweyna dadhamadaan angeedeen oo masakala ka gobtee way dhahaa shacabka reer Baydhow oo runtii wallanka fadadaan Baydhow dhatee kusuubi taasoo eh ciidamadii oo shacab lingili tan iyo dhaceeno gurigii walaalkan Hasan Eelay Oo maydarayus dhicen dadka meelasayta dhacay shacabata maxayna askar oo way haytay oo shaar shacab hagaladeen oo meelteeda lagu toosi arrinteeda eedan kugna walaalaha reer intaale maalinta way shiraayeen odayaashii oo is aragnay lukulumni intiiba meel dhibaataha ka deerta lukulumni shirar gooni waa nin socda waylana walaha socda kaloo wiil qoldan isqoban walbadana ogna walbadana ha socde halas qobday walaalaha reer Eelay meelkasa isu roogdan kan Baardheere rooga, kan Saakow rooga, kan Buur rooga, kan Baydhabo rooga, sida wanaagsan oo isan haniin hariirteen oo isan Anas diyaaradeen ini deegaankii i dadkii dafacdan iska diyaaradeen ee iidanka mahadsantiin. Insha Allahu tacaala hooba xal kooy waay warsiin fasaxay waana ta goorta ku wadaasan afartoodka bay dawla sheenasan oga intiin taasan dheena xalkeenin socda ee iidanka mahadsantiin adkaysa si shalaysan adkaysateen an adkaysada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.